Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexda shay ee haddii aada xaqiijisid ama shardi aada samaysid, Ilaahay kuu sahlayo umuurahaada adduunyo iyo kuwa aakhira ku saabsan, culayskuna uu kaa degayo oo kaa harayo biidni illaah. Muuqaalka kan waa muuqaal muhiima, si fiican u dhageyso bilowga ilaa dhammaadka. Inkasta oo aad taqaanid oo culays haystana la wadaago shaargara biidni illaah, adiguna ku dul khushuuc kana faa'iideyso. Halkan waxaan idinkuga hayaa waa mid ka mid ah mucjisooyinka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Waleyl ayaa shuruudda tani ku saabsan tahay. Suuradda aad taqaanaan, wada garanaysaan. Intaan suuraddaasi aan gaarin, aan idiin soo gudbiyo qiso kooban oo arrintaani ku saabsan oo ay taariikhdu sheegtay ama ay tilmaantay dhacdooyinkii hore oo suuradda tan khuseeya. Waxa weeye taariikhdaasi ama qisadaasi wiilal dhallinyaro ah. Wiilashaasi waxay ku shirgoobeen shirkad ganacsi. Waxay ahaayeen kuwo run isku sheego, waxay wadaagayaan aan isku khiyaamin, Rabbina ka cabsada. Say u wadeen oo u wadeen u wadeen, waagii dambe qadarta Ilaahay baa ku dhacday, shirkadii waa kala kacday. Heer waxay gaartay in albaabada layskugu dhufto. Maxay noqotay arrintu? Qof walba geeskiisu u murugooday. Ninkii ugu badnaa xagga saamiga shirkadda ayaa fakeray, ee ugu horeyna Ilaahay uga cabsan jiray, taqwadaya Alla ka cabsigana u joogtayn jiray. Gurigiisuu tegay, waa fakeray, wuxuu arkay arrinta tan. Habeenkii waa iska seexday. Salaadii subax markii la gaaray, salaadii subax buu isku diyaariyey, masaajidkii uu aaday, salaada subax ku tukaday. Markuu masaajidkii salaada la tujinayey, imaamkii salaada subax tujinayey Faatixa kadib wuxuu akhriyey Suuratu Waleyl. Kadibna waxa uu akhriyey ama aayadaha uu akhriyey waxaa ka mid ah qowlka Rabbigeen: fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Ninkii imaamka gadaashiisuu ku tukanayaa, hadalladaas Rabbi uu sheegay ama saddexdaa shardi ayaa soo jiitay. Salaaddii markii laga baxay, wuu iska fadhiyey meeshiisii, isagoo Ilaahay iska xusaya oo Ilaahay ammaanaya, tasbiixsanaya oo dikri ku dhex jira, leanna iyada laftirkeeda khayra. Ilaa qoraxdu soo baxday, salaatu duxaa ayuu meeshiisii ku tukaday. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qof salaada subax markuu tukado, bartuu ku tukaday iska fadhiya, iska fadhiya, iskaga tasbiixsanayo, dikriga Ilaahay sameynay, marka ay qoraxdu soo baxdaan laba ragcadood duxada tukada, Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi xaj iyo cumro dhammaystiran, oo weliba saddex jeer uu ku celceliyay Nebiga, ayuu leeyahay ajarkooda oo kale. Maasha Allah. Markuu salaadii duxada iska tukaday kadib, Ilaahay iska xusay, masaajid uu iskaga jiray, waa tasbiixsanaya, Ilaahay buu dikrinaya. Duhurkii baa la gaaray. Duhurkii uu masaajidka iskaga tukaday, salaada sunnaha buu badiyey. Kadibna Ilaahay baaba laab qabow iyo deganaasho kusoo riday. Saaxiibadiis buu wacay oo wuxuu ku yidhi: "Alxamdu lilaahi, farajkii waa imaaday." Way yaabeen, waxay dhaheen: "Ma shirkadii baa soo noqoto? Ma waxbaa imaaday maalgelin kale?" Ayaga saasay u qaateen. Wuxuu yidhi: "Nasrigii waa imaaday, fariin wanaagsan baana idiin hayaa, aynu isu imaano halkaa iyo halkaas xilligaa qadada." Doorkii baa la joogaa. Saaxiibadiis buu tegey, iyagoo faraxsan, asna faraxsan yahay. Waxay sugayaan wuxuu usoo jeedin doono iyo wuxuu u sheegi doono iyo khasaarihii wixii kasoo noqday. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Haddaan idiin sheego nin ganacsado ah oo maalqabeen ah oo saalix ah oo Ilaahay ka cabsada oo runloowa, oo uu nagu dhaho qofkii saddex shardi fuliya lacag badan baa siinaya, maalgelin badan baa siinaya, culayska dhan anaa la qaybsanaya, wax badan baa siinaya, ma rumaysan lahaydeen? Maxaad isdhehi lahaydeen?" Waxay dheheen: "Wallahi waa khayr, nin maalqabeena oo Ilaahay ka cabsanaya oo run yaqaana sidaa hadduu dhahaa, saddexda shardi waa fulinaynaa saan u helno arrintaas." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa tusaalaha sare leh. Ilaahay sidaanuu yidhi jala jalaaluhu wacduma sultaano, oo ka qaniisan qof kastoo qaniya. Ilaahay sidaanuu yidhi: saddexdaa shardi qofka fududeeya oo la imaada, Rabbi wuxuu u sahlaa danaha aakhira iyo danaha adduunya, culayskuna waa ka haraa." Halkii ayay ku tadabureen. Kadibna maxaa dhacay? Ilaahay bay xuseen. Nin walba Ilaahay goonihiisa ugu tasbiixsadaa. Yaqiintii baa kusoo degtay, tawakulkii iyo aaminaadii baa kusoo degay. Khasaarihii soo gaaray, walwalkii ka haya waa dhaafay, laab qabow bay heleen. Maalmo gudahood Ilaahay xooluusaa ugu faraqay. Kadibna shirkadii waa soo noqotay.
Dib bayna shaqadeeda u bilaabtay, farxaddii bay halkaa kasii watay. Yaa subxaana Allah, waa aaminaadda waxaa naga maqan walaalayaal iyo yaqiinta. Saddexdaa shardi maxay yihiin? Suuratu Waleyl bay ku jiraan. Suuradda tan baa marka wada dul maraya si macnaha aan u fahno si qiimo badan insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa suuradani waa 21 aayadood. Waleyl baana lagu magacaabaa suuraddii habeenka. Waleyl waa habeen. U fiirso suuradaha ka dambeeya iyo kuwa ka horeeya. Maxaa ka dambeeya ama ka horeeya? Dhinacyada maxaa ka jira? Washamsi xaggay ka jirta, waduxaana xaggay ka jirta. U fiirso, isku qiyaas. Waduxaa waa maxay? Waa barqadii, waa iftiinkii qoraxda soo baxaysay. Waleylna waa habeenkii, washamsina waa qoraxdii iyo maalintii. U fiirsa marka, waleyl waa habeen, maxaa koo dambeeya? Waduxaa oo iftiina iyo washamsi oo qoraxdii maalintii. Mugdigaanaad ku jirtaa marka adiga culayskaana ku haysta. Washamsi walleyl waduxaa qofka akhrista see USA faraj u helayn oo aamina, laakiin aaminaadda naga maran waa naqaanaay. Sii soco, alam nashrax, laab qabow, sii soco adigu, sii soco. Watiin, irsaaqad iyo dhul wax ka soo baxay, sii soco. Iqra, cibaado ka sheekeynaysa, sujuud sidoo kale, inaa anzalnaa fi laylati lqadr. Yani qur-aanka si iskugu xiga xataa mucjiso wey. Ilaahay culimmadu xataa ka alifaan kutub mujallaada oo weyninkii ka batay oo ay kaga waramayaan suuraddan maxay suuraddan ugu xigtaa, horta munaasabada ka dhexaysa waa maxay, aayaddan maxay aayaddan ugu xigtaa, munaasabada ka dhex. Hadda waa qur-aanka dhan si loogu adeega. Fiiri, kasoo bilow Faatixo, Baqro soo mar, Naas ku imow, aayadaha sababaha iskugu xigaan, maxaa aayaddan aayaddan ugu xigta, maxaa ka dhexeeya, meeshay xiriirka ka leeyihiin xaggee waaye, waa la fasiraa. Suuraddan maxay suuradda ugu xigsatay, waa la fasira, waa la macnayna, waa laga qoray sida culimmada ugu khadbayeen qur-aanka kariimka ee culumtiisa. Marka washamsi waduxaa, alam nashrax, walleyl, suuradahaas oo kala duwan muuqaalaan kusoo qaadan doonaa, washamsi waduxaa iyo sida culaysyada iyo farajyada iyo khayrka iyo xaajooyinka lagu gaaro. Laakiin washamsi aanu joogno, qisadeena ku saabsan tahay saddexdan arrin aan raba halka idinkula wadaagana aan idinkugu sheegayo biidni illah. Rabbi wuxuu yidhi: walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa. Habeenkan ku dhaartuu Rabbi yidhi markuu soo galo, maalintan ku dhaarta marka ay soo gasho. Haween iyo rag baan ku dhaartay, lab iyo dhadig ayaan ku dhaartay. Camalkiinu waa kala duwan yahay buu Rabbi yidhi. Qofka bixiya, Allana ka cabsada, rumeeyo wanaagga, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa arrimihiisa. Qofka bakhiila, kaaftooma, beeniyo wanaagga, Ilaahay culays buu dul saaraa maalkiisa iyo waxa uu ku isku xayeysiinaya wax u tarimayaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxa inaynu caddayno ayaa dusheenna ah, aakhira iyo adduunye annagaa iska leh, ee naar baan idinkaga digayaa. Qof nasiib darra ku dhacday mooyaane qof kale uusan gelayn, kaasoo beeniyey oo jeestay, xaqana ka jeestay. Waxaana ka fogaada naartaasi mid Alla ka cabsanayo nasiib leh, kaasoo maalkiisa bixinayo, sadaqaysanayo isagoo iskugu nadiifiyo, qofna aan abaal oga sugayn Ilaahay wejigiisa mooyaane. Ilaahayna wuu raalligelin doonaa. 21-ka aayadoo macnaha ay tilmaamayaan si duuduubama taasa waad garatay. Marka macnaha aynu ka warramayna iyo suuraddu meesha u socoto iyo iftiinka iyo nolosha aakhira iyo nolosha adduunya ay ka warramayso. Marka Alla wuxuu ku dhaartay habeenka mugdigiisu marka uu dhulka soo daboolo, si maalin loo joogaa habeen soo gelaya, mugdi bay carradu noqonaysaa. Rabbi wuu ku dhaartay habeenkaasi dhulka ayuu mugdi ka dhigayaa iyo wax kastoo dul saaran. Maxaa soo raaca? Maalintii. Maalintaasi maxay faydaysaa, meesha ka saaraysaa mugdigii habeenkii, iftiinkeedayna ku iftiiminaysaa carrada. Wuxuu Rabbi ku dhaartay lab iyo dhadig, rag iyo dumar. Muxuu ugu dhaaranayaa Rabbi intaas? Leanna Rabbi wuxuu yidhi camalkiinu waa kala duwan yahay, mid adduunya u shaqaysanaya, midna aakhiro, midna labadooda isku wada, mid walba waxbuu hayaa. Bini aadanka dhan shaqadooda waa kala duwanta. Mid baa birtumaya, mid baa xafiis fadhiya, mid baa xanuunsan, mid baa caafimaad qaba, mid baa wax haysta, midaan waxba haysan. Ina sacyakum la shatta, sidaas wey. Fa amaa man acdaa wattaqaa, muhiimadeenu waa kana. Qofka bixiya, muxuu bixiyey? Ballantii lala galay wuu kasoo baxay, Alluu caabuday, Alluu u hogaansamay, wuxuu bini aadanka lagalu kasoo baxay, wixii lagu lahaa buu bixiyey, waajibaadkiibuu kasoo baxay. Wattaqaa, Alluuna ka cabsaday. Alla ka cabsigu waa maxay? Inaad wanaagga samaysid, nuur Ilaahay xaggiisna aad ku samaysid, adoo abaalmarintiisa rajaynaya, kana tegtid macaasida iyo xumaanta, nuur Ilaahay xaggiis ka yimid sababtiis, adoo ciqaabtooda ka cabsanaya. Waa inaad Ilaahay rajaysaa, kitaabkiisana ku dhaqantaa, Wixii Alla ku siiyena ku qanacdaa, aakhirana u diyaar garooda. Alla kacabsigu waa saas. Wasadaqa bilxusnaa, laba meeshaa ku jirta: bilxusnaa laa ilaaha ila Allah rumeeyey, wasadaqa rumeeyey bilxusnaa laa ilaaha ila Allah, ama wasadaqa bilxusnaa rumeeyey jannada, xusnada jannadana loo jeeda. Saddexdaas waa intaas. Intaa qofku markuu xaqiijiyo muxuu leeyahay? Fasanuyasiruhu lilyusra. Fa baa la geliyay, fa isla markii wey. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Alla inuu ku leeyahay haddaa saddexdaa si dhaba u xaqiijisid, anaa usoo degdegaya dantaada inaan kuu xaqiijiyo, anaa usoo degdegaya. Fa'du sidaasay tilmaamaysa, isla markiiba dantiisa loo fududeeya. Dantiisi waa xaggee? Subxaanaka yaa rabbi. Waa qofka maalkiisa bixiyey, Alla ka cabsaday, arrintaasna oga cabsaday maalkaas, rumeeye wanaagga iyo abaalmarintiisa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku toosinayaa asbaabta khayrka iyo wanaagga, umuurihiisana waan u fududaynayaa. Laakiin midda ka dambaysa waa maxay? Waa qofka bakhiilay, maalkiisa ku bakhiilay, abaalmarinta Rabbi iyo deeqdiisana mooday inuu ka kaaftoomo, wanaagga iyo abaalmarintiisana beeniyey. Ilaahay wuxuu yidhi asbaabta nasiib darradaan u sahlaynaa, maalkiisuna ma anfacayo ee uu ku bakhiilay maalinta uu halaagsamayo. Ilaahay wuxuu yidhi dusheenna fadli daraaddiis iyo xikmadeenna daraaddeed waxaa saaran inaynu caddayno wadada hanuunka ee lagu gaariyo Ilaahay iyo jannadiisa. Maxaynu ka caddaynaynaa buu Rabbi leeyahay? Baadida wadadeeda. Rabbi wuxuu leeyahay lahaanshaha nolosha aakhira iyo midda adduunya annagaa iska leh, waxba farag farag ha dhihin, si kastood isku daydana nooga carartid. Alla wuxuu ku leeyahay kii ku qabta ayaana. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay waxaan idinkaga digayaa oo idinka cabsigeliyaa naar kulayl badan oo jahanabo ah. Naartaas yaa gala? Qof nasiib xumo ay ku dhacday, kaasoo beeniyey Nebi Maxamed iyo rususha Ilaahay, kana jeestay iimaanka Alla iyo rusushiisa la rumeeyo iyo daacadiisa ka jeestay. Ayaa ka fogaanaya qofka Alla ka cabsigiisu daran yahay oo aada u weyn yahay, kaasoo maalkiisa bixiyey, Ilaahay wejigiisna oola jeedo, keliya wuxuu u sameeyey Ilaahay dartiis. Rabbi wuxuu yidhi jannada dhexdeeda kaa waxaan ku siin doonaa wax raalli geliya. Labaa meeshaa lagu sheegay, laba nolol baa lagu sheegay: qof nolosha lagu ciriirinayo saddex arrin ku sifoobay, iyo qof nolosha loo fududeeyo oo saddex arrin lagu sifeeyey. Midka a qaadanaysa istikhyaarkaada iskale. Ilaahay nasiibkeena ha ka yeelo janno iyo in Nebi Maxamed daris la noqono. Adduunyada intaynu ku nool nahayna nolosheena kala duwan waxyaalaha saameynaya inuu noo fududeeyo iyo waxaan ku gaarayno inaynu nolosheena ka faa'iidaysano biidni illaah. Meel aada ku sugan tihiinba Ilaahay haydinku xafido, danihiinana haydiin oofiyo, umuurahana haydiin sahlo, culaysyadana haydinka dejiyo, haydinka qaado. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.